Gaarsiisay heeray tiraahdo igu hees, subscribe saan u helo, igu tun.
YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale.
Naajo Caraale waxaan leeyahay, warsiinkeeba hadda ku jirtaaye, maandhay markaa ka soo dhammaato aniga hay soo marin. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo laba youtuber oo caan caan dhalaya ay isugu tagaan, kuwaasoo kale ah Naajuu Caraale iyo
Iyo Shiine Culey.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, dee subscribe saaro, gambaleelka furo, fideogana like saar oo dhego u yeel gambaleelka, like saar, ha iloobin. Inta waa free. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo wanaagsan. Saaka sidaan u toosay waaye, saaka sidaan u baxay waaye. Waa la mashquulsanaa, xaafadda ma aanan joogin. Fasax fasaxii waa dhammaaday, iskuulaadkii waa furmeen, xamaaligii waa bilaabay. Marka waxaa waaye gaarigaas sidaan ugu dhex jiro iga dhabaato, gaarigaas sidaan ugu dhex jiro ayaa iga dhabo. Weli xataa xaafadda uma socdiyo, 20 daqiiqa ii dhiman. Waxaan idhi bal 20kaas daqiiqo bareeg ah ku tuurtuuro bal waxa social media ka cusub. Social media waxa ka cusub horta gabadhii Najuu Caraale ahayd oo lugta dambe ku walaaqday YouTube, YouTube-kii saas u walaaqday, cid ay reebtay aysan jirin. Najuu Caraale miss subscribe aan leenahay, miss subscribe Najuu Caraale oo raggii YouTube-ka ugu magaca dheeraa kulli lugta dambe ku walaaqday. Walla Najuway meeshay gashay, walla naag nool horta kartiyaad leedahay. Najuu Caraale ayaan dhexdaasa bil ka hor waad ogeeday, ama 2 bil ay ahayd, Austria inay tagtay. Horta Dirisla Cabdi aan na baray annaga. Aniga Maxamed Buskud ahaan Dirisla Cabdi meeshiisaan ku bartay. Dirislay u tagtay, waa la joogtay. Arrintay ugu socotayna waxay ahayd keliya inay subscribe-ka kasoo daaqdo, kasoo gurbisato, kasoo yacni ka shubato. Dirislay u tagtay, bal ma aqaana Najuu ragga may ka biti badan tahay, ma aqaan waxay ku akhrisay. Yaa oke, waxaan maqli jiray, waxaan arki jiray ayadoo iskaabulayaasha un keliya ka qoslis, laakiin odaygii Shiine Culay ahaa, musharaxii shilin ka ciilay oo family man ah oo xaasla ah, asagiioo gacanta haysta oo la boodboodayo habi aan aragnayba. Bal xaggay ka taabatay badhanka meesha aad ka istaartay? Bal noo sheeg Shiine Culay. Dirisla Cabdi ay tagtay, waa ogeydeen, lugta dambey ku walaaqday, ayadoo ulajeedkeeda hadafkeeda ugu weynna ay tahay inay subscribe-ka gab ay ka soo siisato. Waa ka soo adeegatay, waa lagu bartay, wax fiicanay ku heshay, way baxday. Maxaa la rabay marka? Inay sii wadoodo wixii ay kor u qaaddo. Xoogaa hoos markay u dhacday aragtay inay sii socotaba, CK ku qabsatay. Intee la aadaa subscribe-kana? Xaggee laga helaa? Dirisle looma naqan karee, yaa muu ceshana mise waa caraysana? Maqliji Dirisle looma naqan karee, xaggeen galnaa? Yaa shacbiyad leh? CK, CK soo qabo dhab. CK iskaabulnimada waa ka baxay, koobkii iskaabulnimada waa tuuray. Dhiishaan iyo play buttonkan YouTube-ka, silver play buttonkan maalin walba aan ag fadhiyo waan ku ag caajisay. Wuxuu yidhi Najuu Caraala soo socoto, jaceylkani ayada naga dhexaysa waa teg ilaa yaraanteena dhabta la soo saaray, saas kukun cadday bare lasoo dheelisay, waa lasoo ciyaarsiyey, waa ka gedisatay. Kadib yaa soo galay marka khadka?
Naajuu Caraale waa shidan yahay. Gabadha baa idinku ogahay Naajuyey subscribe-ka, like.
CK wuu farxay, wuxuu yidhi iskaabulnimada waa ka baxay. Team CK dumaashidiina soo dhoweeya, kursigan keligii aan fadhiyo, meeshan keligii aan ku cidlooday, bes Najuu Caraala imaanayso. Aa loo sacbatumay, aa dhar taaj inta loo xiray ayada, asagana suudkii arooska loo xiray, sawiradooda la saaray, alalaaska iyo waxa meesha. Anaa ka mid ahaa dadku hambeliyey war waxaan dhahay dadkan hadday been tahayna ama baraanka ay tahayna ayagay u taal, hadday run tahayna u hambaliyay. CK waa youtuberada waaweyn ninka keliyoon friends nahay oo xaqiiqatan aan iska warhayno waaye, waa u hambaliyeen. Okay, qofka saaxiibka markuu guursado ama farxad kusoo ziyaad waa loo hambaliyaa. Kabacdi waxaa la yidhi musalsal ay ahayd, baraankii aheedoo Najuu Caraala subscribe loogu qaaraamayo. Okay, qaaraan may ahayd? Haa, haye. Xoogaa hadan madaxii soo taagtay, way laabatay, waddankii ku laabatay. Waxay aragtay subscribe-kii hoos u socda.
Intay aadaa Shiine Culay waa naxay, wadnaha boodbooday, fiideo soo duubay. Gabadhan labadii qofba saas u walaaqday, meel walba martay. Aniga wuxuu yidhi kistayda ha iga shuban, hay soo marin. Najuu Caraale dheg iyo ilan isku naytir, dhegtaas iyo ishaas isma arkaan. Wax walba kaamiradaas un inay iska arkaan iyo nalkaas miraayada moogiyo, dhegta il isma arkaan. Ha isoo marin, kistayda ha iga shuban, niicda ha ii imaanin, maqaaxida ha iga kicin. Qawac Shiine Culays uu difaac ugu jiray. Maxaa yimid marka shalay? Asagii ayadii oo TikTok xataa heesayaanoo gacanta is haystaan oo xagga ku baashaalayaa yimid. Waxaa la yidhi war laa ilaaha illa adduun waxaa ugu xun adoo nin odaya war inuu kaa tago. Shiine wuu ku fududaaday, ha isoo marin, waxaa tahay mis subscribe mis xaalufiso, dadkaad kicisaa, janaalo waaweynaad kicisay, subscribe-kii aad gedisatay. Najuu Caraaloy agtayda kuguma arki kari. Shiinihii xaaslaha ahaa oo reerka lahaa oo waxaaba aragnayba gabadhii ag fadhido oolyadii iyo biyihii isku daray. Bal iskaabuladii abrooneedba Dirisle iyo markay CK xaggii ay jirtay ayba roonaayeen Dirisle oo aad ogeedeen ayay ka qoslisiisay oo xataa subscribe u qaatay. Raggii waa waashay. Najuu Caraal horta gacanaa kuu taagay, naag adag wallaahi bilaah. Kataarada xataa u dhiibta Dirisle, ay tiri subscribe iigu hees. Dirisle balaayo iska dhig u soo heesay oo meel walba ay ka kala kacday. Hadda Shiine Culay oolyadii biyihii isku dar markay dhinaciisa soo fadhiisatay, gabadha ay soo marin uu dhahay, uu heer wuxuu gaaray maqaayad xun inta la geeyey. Awalba Shiina taaju ahaa, waa loo ku shubo ka shubu ahaaye, Amaal Diamond oo katiin karooso dhaga karoosa u xiran aan u jeedna calaamadii gaalada ah. Heer waxaa la gaaray Najuu Caraal markay saas u ag fadhiisatayba, Shiin hay la yiri odayga inuu isku dardarsamay, uu khalkhalay oo wuxuu yidhi karoos ma waxaad u jeediin waa afar gees aa laga keensiye oday. Najuu gacanaan kuu taagay.
Waa English waa.
Soo dhawaada maqaaxidii CK, CK baa laga socdaa xagga. Soo dhawaada Dirisla markay la joogtana.
Culaya ugu darnaa, nin weynoo odaya waaye, hay soo marin shalayna uu dhahay. Qoftii uu difaac uga jiray uma imaanaysa, hadday u imaata hataa shan geediyuu ka guuraa si loo dhahay. Dadkii horaaba roonaaba. Shiine haaf yaroo beriisa inta loo dhiibay, awalba ku shubu ahaaye, haaf yaroo baasta ah, cad cad yaroo kaluun inta loo dhiibo, wuxuu yidhi katiinkii meeshan ku yaal. Odayga olyadii biyihii isku daray, waa isku dhex yaacay. Wuxuu sheegayay iyo wax kale ma oga. Calaamadii kiristaankii wuxuu yidhi waa afar geesow, gabadha ma aysan qaldaminoo intii salaad iyo waxay maanta tukatay cibaado iyo khushuuc ka muuqday. Bal Ammaan Dayman xag ku khushuuc uga muuqda, intaasaaba aniga i qancisuu yidhi. Marka waxaan ku leenahay Shiine Culay haddana waa calaacalay. Wuxuu yidhi subscribe-kayga waa la shubtay, maqaaxidii waa la kiciyey, janaale iga waaweynay soo kicisay. Najuu Caraale anigana lugta dambe igu walaaqday. Najuu meel aysan marin ma laha. Caqli keliya horta ayada Najuu Caraale waxay caqli ku leedahay janaalada yaryarka ama normalka ah ma soo marayso, waaweynkay ka ciyaarta, waaweynka ma maqasho. Dirisle ka dhac oo CK ka dhac, Shiine Culay ka dhac. Hadda hadday laabato iyo xoogaa subscribe-ka hoos u socda aragto, who is next waay marka, who is next, yaa ku xigo? Horta annagana soo mari mayso, koto koto kunaan haysanaaye, meesha annagaa ku ceebaysanoo cimaamada nooga dhacdae. Bal waxaan ku leenahay 100 markaan gaarno hana soo mari, waa ku baryaynaya. Najuu Caraale waxaan ka cabsanayaa janaaladii dhan inay lugta dambe ku walaaqday, subscribe-kii ka gadisatay. Waxaan ka cabsanaya haddii la Najuu Caraala soo socoto, qofka laptopka, computerka, mobilada inuu ku cararo, sign out uu dhaa, forget password, YouTube-kayga waa ka baxay aniga in laga kala carar. Shiinatay ku dhigtay ilaa hadda la yaabanaya, ilaa ay TikTok ayagoo gacmaha is haystaan, ayagoo heesayo, ayagoo meesha marayay keentay. Caqligay leedahay horta Najuu Caraale ma aadaysa gabar gabdhaha youtuberada u kacsan boqol boqolka kun, laba labada boqoloo kun haysto ma aadayso. Way ogtahay gabar inaysan waxba kasoo faa'iideyn, makeupka yarkay wadato in lala marsanayo ogtahay oo laga daadsanayo. Shiine shiinihii bootiinaya, ha soo marin, aniga meesheedu nic wey, maqaayadayda ha iga dumin, ha i soo marin, ha i galaafsan. War Shiinow, Shiinow, subscribe-na meesha kuma haysid, ayadana berri way kaa tagaysaa, dumaashiyay kugu dirin, xaaskiyay kugu dirin. Bes islaanta meelaha isla marmaraysiin oo isla boodboodaysiin oo xagga isla socotiin, mise subscribe ka shubo ka shuba aheyd adigabe, subscribe-kay kaa shuban.
Ilaahay maqlay, lacaga taaj lagu soo dhigaye, subscribe-kaaga taaj geynay aa ku xawilay. Walaahi yaa u haray? Ilaah baa idinku dhaariye, qofka u haray bal sheeg. Meel walba way aaday.
Shiine Culey.
Maandhay, hayga shuban, hay soo marin, tugtug ma caado. Barnaamijka kan qaybtiisa koowaad waxaa ka daawanaysaan channelka YouTube ee ku leedahay gabadha Soomaaliyeed ee Naajuu Caraale.
Qofka u haray maanta, ileen hadday laabato oo xoogaa ay joogto waddankeedii, meesha ay ku nooshahay, subscribe-ka wixii hoosay u dhacayaane, haddana xaggee lasii galayaa? Arrimaheena horeyba uga bilowdayba oo ayagoo isla joogin waxyaabo isla jiljilaayeen. Hadda yaa dhin? Waa Asad Haajiyo un. Asad Haajiyow waxaa isdhahay dadka iskaabulada unbay intay u tagto ay ka daadsataaye, xaasilayaashay soo gashay. Annaga bis waa horta gacan gabashaan galle. Asad Xaajiyow, annaga awalba meesha waxba kuma haynine, meeshaan marada nooga dhacsan tahay, xoogaa madaxa unbaan dhulka ka ceshanaaye. Asad Xaajiyow iyo inay gasho waay. Marka arrimaheena iyo muxuu ahaay Muniir tigidkeeda waa markaan waa Malaysia waay, ilaan waa uga dhammaatay Yurub. Gabdhaha isugu soo haray, gabdhana aadi mayso. Qoftan caqligay leedahay, makeupkaas iyo bowdharkaas iyo kisaas in lala marsado, boorsada gacmaha lala galay ka cabsane, bacweynahaas lala xirto, aadi mayso. Qoftaas waa qof caqli badan. Liibiya magafadii loogu sheegay subscribe inay aadaan ka cabsanaya. Ilaahay maqlay, been ma abwaan Boodhari maqlayo ku hayo oo Cabdifatax Boodhari, war ha isoo marin. Umu Subscribe uu bixiyey, magac fiican uu la helay. Umu Subscribe waa Umu hebel, ma maqli? Umu Cali iyo Umu Cabdi, Umu Maxamed iyo Umu Rayaan. Umu Subscribe uu yiri, waa subscribe unbay u socotaa. Wixii dhanay soo walaaqday, raggii waa isku dardartay. Shiina oolyadii biyi inuu isku daray, katiinka karoos iyo afargees uu kala garan waaye. Dirisle asagii kataaraday u dhiibtay, waxay tiri subscribe iigu hees. CK asagana barfuun wixii ahaa iyo carfiso meesha waa dhameeyey, kursi waa soo dhigiyey, booskeeda xataa injineer inuu wacay oo meeshay fadhiisanaysa. Qofta waa gaaban tahay, waa dheer tahay, waa cabiriyey. Marka yaa u haray? Gabar aadi mayso horta, waa hubaa taas. Gabar waxba kasoo dheefi mayso. Laba gabdhood xabad laga dheefi maa, wiilashaan unbay aadaysa. Wallaahi oo bilaa otara Boodhari oo maqlay aan Cabdifatax Boodhari saaxiibkii aan maqlaayay, war hay soo marin, hay soo marin. Laakiin waxaan ka xumaaday Shiine iyo Najuu Caraale markay isku imaadeen, Qadar iyo Fahiimo oo arrintooda dhammaatay ayay falanqeeyeen oo musalsal ay ka dhigeen oo part one oo part two. Waxa hadday bilowdaan dhammaad inay leeyihiin fiican. Aniga waxaan ka haray Qadar iyo Fahiimo arrintooda. Kulley horta ayagaa social media keenay, in laga hadlo waa caadi, laakiin waxaan ka dhammaaday markii aan gabadhii Fahiimeed aan la u hiilinay, aan la oynay, oo ninkii aan ku tufnay, aan la dagaalanay, oo meel walba aan marnay, inta soo fadhiisatay annagii u qaylinayno, walaasha isku buubtay, seedigaa isku xumayna ka dhacday, ninkayga in layga caayo ma rabi, hala joojiyay. Maalintaasaan gacanta ka taaganay, laakiin ayadii iyo asagii way sii falanqeeyeen. Marka Shiinow, subscribe-kaagii gacangel, walaalow, hana soo aadin Sweden. 50,000 iyo 30,000 30,000, 40,000 lala cararayay. Najuu Calaal hana soo aadinin meesheeda iyo meel ka fog. Hadda kadib waxay naqanay haddaad tukana xataa inaan ducada aan ku darno, Ilaahu Najuu naga qabo, dhag iyo il allow naga dhig. Dhag iyo il isma arkaan mugta kista yaroon ku soo rafaadnay. War walaalayaalow, subscribe saara, si xun iyo si dadban iyo si toosba. War like saara, war channelka soo booqda, war meel hebel saas waay, war like ha iloobina oo subscribe ha iloobina. Waxa meel walba kasoo qayqaylanaba intay imaato beenbeen ku shubo socon mayse. Shiinow, Shiinow, adreeska ha soo siin ee Sweden ha noogu soo dirin, adiga un ha kugu ekaato. Wax la shubtaba wax kala go'a ma hayn annaga, wax gabarna u shubno annagana wax ka reebana ma haysan. Shiinow, meesha marada ha nooga ridin, adiga ku ceeboobay shalayna dhahaye dhagi il baan nahay, isma aragno, Najuwa hay soo marin, maqaayadda iga kicinin, janaal iga waaweynaad iga kicisay. Maantan agtaaday ka shidanta. Maanta musharaxii shilinka ciilay ayay ka shidantahoo musalsal oo jaceyl hadday soo samaysay, haddana musalsalkii Fahiimaad samaysay labadiin. Shiina waaba ma aqaan, Shiina gabdha ma arki jirin miya? Ma ogi. Gabar lama soo dhafiin fadhiisanayn channelka miya? Ma ogi. Odaygii ooliyadii biyihii isku daray, haaf yaroo biriisa ayuu cimaamadii odaynimadii nabadoonnimadii YouTube-kii uu ku bedeshay. Haaf yaroo baasta inta loo gaday gabadhii Amaal Dayman aheed, wuxuu leeyahay qoftan soo maha. Khushuuca iyo salaada intay maanta tukataa nagu filan, intay maanta dhan Ilaahay caabudaysaa nagu filan. Katiinkii aan u jeedno oo ayaday u bareertay Ay soo gadatay gabar waaye. Intaad ka waanin laheed, walaashii saan iska dhaaf, aad ku dhiirigelisoo leedahay maahan, indhahaad carar noogu shubtay, afku xoog li aad tahay, indhahaad carar noogu shubtay. Waxaa tiri katiinka ma aha X, ma aha ee waa afar gees. Marka Shiinow, meesha gabarna kuma haysid oo subscribe-na kuma hayside, reerka ku haree, reerka uya kaa dumin. Intaasaan kuu sheegaya. Najuu Caraale mis subscribe sharteedana Allah naa qabto. Intaa uga baxayaa, bye bye. Marka Najuu Caraale next year bal commentiga noogu soo reeba. Dirisle ka soo shubatay oo CK ka shubatay oo arrimaheena iyo horeyna filmaan ula jishay oo haddana Shiina Culay ka shubatay oo meesha xaalufisay, yaa ku xiga? Marka hoos noogu soo qor. Aniga waxaan u malayaa markaan tigidkeeda next inuu yahay Malaysia, Muniir iyo waxay ku wajahan tahay Asad Xaajiyo. Marka bal hoos noogu soo reeba. Wallahi iskaabula keli inay ka qoslisaa u maleeyey, xaasliyaashana way ka qoslisaa. Shiino markuu ordayo dhuq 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 dhuq, dooro xun oo madax laga rifay ama buulka laga rifay ama lax budo ku kuftay oo kale, dhuq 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 dhuq, ama shimbir roob ku da'ay oo kale u ordayo, dhuq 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 dhuq, madax ka nool ma maqasho, kurka nool horay halaa hore ka ordaayay. Haddayba ka qoslisay, waxay soo wadaan naga badane. Najuu Caraale Ilaah naga qabto.